Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iskale. Nabadoon Cabdulqaadir Maxamuud Xasan wey. Aniga waxaan hadlaa markii lay dalbado. Nabadoonku shir jaraa'id buu toos u qabanaya. Maantana waxa uu ku sugan yahay magaalada Kinshaasa ee xarunta dalka Kongo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qolaan la hadlaya, dowladda federaalkaana waa la hadlaya, koy wala kii sheegeena waa la hadlayaa. Eelaywiil hala gaarsiiyo wixii eelaayahoo taqaanid u sheergareen, wixii dowladda ka tirsanna u sheergareen. Waxaan maqlayey xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo tabcanayaal ah oo koy wala kii sheega ah ama wali dhaantee ah isaacidaase ayaa mooshin waxay ka wadaanaa la yidhi xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, milkiilaha dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan uga digo koy wala kin sheegee. Waxaa la yidhi dabaan lagu guban dambaskiisa lagama leexdo. Axmed Macalin Fiqi ma ahan wiil ka yimid Buula Fulay, mana ahan wiil ka yimid Bardaale, ma ahan wiil ka yimid Tayeglow, ma ahan wiil ka yimid Goofgaduud, kama soo jeedo Lubay, kama soo jeedo Yantaar, kama soo jeedo Wandhogor Weyn, kama soo jeedo oo tuur yar leh, kama soo jeedo Dhabxanag iyo Geeldhuruujeeye iyo Oodaa Rogan. Ninka aad mooshinka ka keenaysaan waa nin bahweynta Habargidir ah, waa nin Sacad Siciid ah, gumeerna Sacad ah, waa nin ka soo jeeda magaalada Gaalkacyo, waa nin ka soo jeeda magaalada Cadaado, waa nin ka soo jeeda magaalada Guraceel, waa nin ka soo jeeda magaalada Hobyo, waa nin ka soo jeeda magaalada Xarardheere. Maxaad dareemaysiin magaalooyinkaas markaan idiin tiriyo? Nah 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 nah, dhadhac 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 dhac dhac aa kugu soo dhacaysa, soo maaha? Wali saacidaase lagama yaqaan magaalooyinkaas, saddex magacoo ilaahna laga aqoon. Wali kaalmaase lagama yaqaan. 40 jir tuugsadaahu ma joogo magaalada idiin tiriyey. 20 jir qori garabka ugu jiraa jooga. Waxa uu ka soo jeedaa United Nationka. Markaad adigu laheed Talyaani, Talyaani rabaase, Talyaani ii joogaase, ninkii yidhi Talyaani no, xabaddana sanka ka geliyey, United Nationka tegay, calanka Soomaaliya keenuu ka soo jeedaa Cabdullahi Ciise. Waa nin Habargidira, Cabdullahi Ciise Maxamuud iyo Xaaji Cali Faarax iyo ina shidaa adeeradiisa. Inaan Macalin Fiqi baan rabaa inaan idin baro. Koy walakin sheegay ilaa idinku dal iyo dad midna ma ogidinba. Soomaalida kale way taqaanaa, laakiin eelaydu waxaan rabaa inaan idinla taliyoon talo yar idin siiyo. Dowladda Soomaaliya milkiilaheeda wey, qaranka maanta Soomaaliya ka jira ninka dhisay wey, Farmaajo ninkii filada ka soo jiiday wey ee ka tuuray, waa nin Habargidira. Xasan Sheekh Maxamuudna soo dhisay. Waxaa la yidhi gurbaan ama garabkaaga ha kugu jiro ama gacalka ha kuu hayo. Eelay wiiqey, hanti dhowrka guud ee dalku waa Axmed Macalin Fiqi, waa nin Habargidira. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanku waa Axmed Macalin Fiqi, waa nin Habargidira. Agaasimaha madaxtooyadu waa nin Habargidira. Taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed waa nin Habargidira. Taliyaha booliska gobolka Banaadir waa nin Habargidira. Guddoomiye ku-xigeenka iyo amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir waa nin Habargidira. Taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada Danab waa nin Habargidira. Guutooyinka Shabeellada Hoose fadhiya waa Habargidir. Wakiilka Midowga Yurub waa ninkii 58-da dowladood ka cayriyey dalka Soomaaliya Maraykanku hogaaminayo weeye Axmed Macalin Fiqi. 500,000 oo Amxaaradaa ninkii ka cayriyey wey. Adoo marka gaaweeto wata, awowgaana tuug gacanta uu taagan jiray, hankool laba ganaadoo halkaas kuu saaran yahay iyo badeel, ilbaxnimadaadu tahay godka qashinka nadaafadaad, waxaad leedahay mooshin ka keenaase, Amxaaradiiyo cayriyaase, Amxaaradiiyo cadaadiyaase. Waddooyinka Muqdisho ninkii Amxaarada ku jiiday wey Axmed Macalin Fiqi, waa nin bahweynta Habargidir. Waxaan idin leeyahay wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Axmed Macalin Fiqi inaadnaan mooshin ka keeni karin, xilna ka qaadi karin. Sarli baa xaadma fuulaa la yidhi. Waxaa idin siraya Kurtumada xuxunkaahu iyo idin sirin, kurtumada Habargidirtu soo gumaysataa idin siraysa. Eelaywiiqay, adinku aqli ma lihidin. Nimanka daaha gadaashiisa fadhiya waa naqaanaaho idin sirahaya. Nimanka inta toban tobanka dollar idiin qaybiya leh Axmed Macalin Fiqi mooshinka ka keena waa naqaanaa. Mid aanan soo gumaysan ama aanan ciilinu kuma jiro. War eelawiiqay jooga, war gacantayadu idinma qabato. Dad masaakiinah oo marrasahaa tihiin. Waa idiin naxaynaa, waa idinka xishoonaynaa, naga xishooda. Haddaad ka joogi diidiin, xildhibaanada Amxaarada u fadhiya baarlamaanka ee Itoobiyaanka ah, Axmed Macalin Fiqi hadal uu leeyahay hadday soo qaadaan ama mooshin ka keenaan, waxaa igu wallaahiya inaysan Muqdisho baabuur cad inaan lagu dhex marin, hoteelada Muqdisho inaan nabad lagu dhex joogin, inaan xarunta baarlamaanka khiyaar lagu dhex fadhini. Sababta Axmed Macalin Fiqi awooddiisiyaa joogta magaalada Muqdisho. Nidaam dawliya xaggiisa haddii la adana waa kaaga adaga. Qabiil haddii la yidhaahna, saddex ninoo Habar Gidira iyo 30,000 oo eelaywiiqaha isu dhiganta. Yaan laydin sirin. Lowskiinna iyo cirbadihiinna iyo liifadihiinna Habargidir idinkumana haysato, idinkumana canshuurto. Liifadihiinnaad gadatiin, lowskiinna iska wareegsada, jooga. Anigaa wax kaa dhigay inaad xildhibaan noqoto, anaa sabab u ahaa, anigaa meesha aad joogto ku keenay, anaad marti ii tahay. Sariiraha aad seexanaysaan waa sariira Habargidir, huteelada aad jiiftaa waa huteelle Habargidir, cunnada aad cunayso Habargidir baa leh, Ilaahay ka sokow. Tikadiya ayraboorka aad u jeedo daqligu kaa soo gelahaya waa dhulan annagu leenahay. Ma bangi eelaywiiqa ka furan Xamar? Ma hoteel eelaywiiqa ka furan? Waryaada, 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 xishooda. Muxuu yidhi ninkii sababu haysaa eelaywiiqey? Habargidir ayuu sad ka doonaa, sonkor iyo bariis iyo Habargidir ayuu subag moodaa. Goortaan dagaalka u saftaa dacari saaqdaa, sambabaha waxaan uga noqdaa sun iyo dhuunkaale. Allow eelaywiiq isahladayow, tale maxaad saad u gasho weydi? Middaasaan leeyahay dowladda federaalka. Waxaan leeyahay Axmed Macalin Fiqi, eelaywiiq iyo Wandhogor weyn iyo Shurunshuur waxay ku haystaan xildhibaanada fadhiya baarlamaanka, waa xildhibaanada Amxaarada ah ee dowladda Itoobiya matala. Cadaadiska uu Itoobiya ku hayo Axmed Macalin Fiqi, waajibaadka dastuuriga ah ee qarannimee uu gutay, dharbaaxyada uu ku dhuftay Abi Axmed ayay ka duulayaan kana xun yihiin. Xeer ilaalintu dacwad ha ku soo oogto, maxkamaddana ha la soo taago. Haddii la waayo, Habargidir dowladnimada ilaalinaysaa maahane wiil maanyafuulka ka yimid iyo Buulo Fulay oo gaaweeto wata oo tuugsada xildhibaankayaga hadalkiisa sooma qaadi karo, hadal uu leeyahay sooma qaadi karo. Nidaamka dawliga ahaan dhowraynaa, nidaamka dawliga ahaan ilaalinaynaa. Dowladnimada meeshaad ogtahaan ka keennay. Haddaan Habargidirna, juhdi baa naga galay, maal baana naga galay, qarannimadaan ilaalinaynaa. Hal nina oo ama eelaywiiqa ama Wandhogor weyn ama oodaa rogan ama jeenigaa saasa kelmad Axmed Macalin Fiqi leeyahay haddaan maqalno, Habargidir tillaabay qaadaysaa. Hadhow yaa lays eedi.